Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka xulashada wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa habeen Khamiisa, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 7da bisha koowaad ee Janwari sanadka cusub ee 2021. Qodobada caawa aan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah warbaahinta caalamka oo kashiftay damaca madaxweyne Farmaajo ee ku aadan doorashada dalka xilli ay soo bandhigtay qorshaha madaxweyne Farmaajo. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan damaca doorashada dalka ee madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble oo qaaday tallaabo kale oo geesinimo leh kadib kulan uu xafiiskiisa kula qaatay mid ka mid a xubnaha ku jira midowda murashaxiinta. Haddaba Rooble miyuu dhabarjabin ku wadaa Farmaajo oo aan la tusi karin xubnaha mucaaradka? Xog ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale ee caawa wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xog ku saabsan Xasan Sheikh iyo Xasan Cali Kheyre oo fariin culus Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu soo dhiibay ra-iisul wasaare Rooble iyo mucaaradka oo garab xoog leh ka helaya markaa ra-iisul wasaaraha dalka. Hindiya oo safiirkeedii Kenya u soo beddeshay Soomaaliya iyo sababta ka dambaysa. Golaha wasiirada Soomaaliya waxay maanta yeesheen kulan aan caadi ahayn. Maxaa looga hadlay kulankaas? Iyo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo war ka soo saaray qarax ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen xahayeen qodobadeenna wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkan kusoo dhowaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah halkaan aan soo gelino. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeenna warbaahinta caalamka oo iyadu bannaanka keentay damaca madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uu ka leeyahay doorashada dalka Soomaaliya. Inkastoo dowladda iyo maamulada ay heshiis ka gaareen doorashooyinka 2021 iyo habraacooda, haddana damaca madaxweyne Farmaajo ayaa abuuray khilaaf kale, sida uu wariyey wargeeska afka dheer ee la yidhaahdo Alcayn. Heshiiska oo ka kooban 15 qodob kuna salaysan doorasho dadban oo lagu galayo habka 4.5, kaasoo Soomaaliya ku soo dhoweysay tan iyo 2000, ayaa xeerinaya laba deegaan doorasho iyo ergo 101 ah oo soo xulaysa sharci dejiyaasha. Mucaaradku waa uu soo dhoweeyey heshiiska, balse habraaca fulinta ayaa noqday qodob kale oo ay isku qabtaan daneeyaasha codaynta heer qaran markii Farmaajo isku dayey in uu markaasi ku milmo qorshihiisa soo laabashada mar labaadna uu ka shaqeeyo. Hase ahaatee, Villa Soomaaliya ayaa haatan u muuqanaysa mid dabcisay dhammaan qodobadii horey u keenay isqabqabsiga. Sharafta guddiga doorashooyinka. Heshiiska siyaasadeed wuxuu xeerinayaa magacaabidda labada guddi doorasho oo heer federaal iyo mid gobol ah. Si la mid ah wuxuu farayaa dhismaha guddiga xalinta khilaafaadka, kuwaas oo xukuumadda ay soo dhisayso. Guddiga ayaa ka kooban 11 xubnood oo maamulaya doorashada, kuwaasoo ka imaanaya gobolada dalka iyo saddex xubnood oo ay ku darayso xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Intaas waxaa wehelisa guddiga xulista wakiilada Somaliland oo xukuumaddu isku koobtay magacaabidooda ayna kala tashan weyday saamileyda. Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa gudbiyey liiskooda, halka Puntland iyo Jubbaland ay markaasi u hakiyeen sababo soo kordhay aawadood. Marka aan fiirino damaca kale ee madaxweyne Farmaajo uu ka leeyahay doorashada ee Soomaaliya, waa arrinta gobolka Gedo ku saabsan. Gedo waa gobol hoos taga maamulka Jubbaland oo aragti ahaan dhanka siyaasadda aada uga soo horjeeda dowladda wakhtiga uu kasii dhammaanayo ee Farmaajo uu hogaamiyo, kaasoo maamulkiisa xoog kula wareegay gacan ku-haynta una magacaabay madax kale. Maamulka Madoobe oo Agost 2019-kii ka hirgeliyey gobolkaas doorasho kale oo markaasi iyadu xasaasi ahayd, Villa Soomaaliyana ay ku qeexda sharci darro, ayaa isagu ka biyadiisan arrinta gobolka Gedo iyo fargelinta madaxweynaha Soomaaliya uu halkaasi ku hayo. Xaaladda waxaa cirka isku sii shareertay markii heshiiskii lagu gaaray 17-kii Sebteembar Muqdisho la iskuna raacay in maamul kasta uu laba deegaan doorasho ku qabto codaynta heer qaran ee loo ballansan yahay sanadka 2021. Magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo waa deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, balse kuma jirto gacantooda. Taas ayaana keenaysaa in Farmaajo uu damac markaasi ka yeesho gobolkaasi Gedo. Si kastaba ha ahaatee, dabacsanaanta ay haatan la yimaadeen madaxda dowladda federaalka ah ayaa loo fasiran karaa in ay ka shaqaynayaan in wakhtiga dhammaado si halkaas uga helaan muddo kororsi ugu yaraan bilooyin amaba sanad ah, si markaasi xaalka weji kale uu u yeesho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Rooblene waxa uu qaaday tallaabo kale oo geesinimo leh maanta kadib markii uu xafiiskiisa ku qaabilay mid ka mid a xubnaha ku jira midowda murashaxiinta.
Haddaba waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaare Rooble miyuu dhabarjabin ku wadaa Farmaajo oo aan la tusi karin ee markaasi xubnaha mucaaradka ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta qaabilay murashaxii labaad oo ka mid a midooda murashaxiinta mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha xisbiga Gurmad, Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, oo ay ka wada hadleen xalinta tabashooyinka arrimaha doorashooyinka iyo dhowrista xasiloonida ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu markaasi tilmaamay ra-iisul wasaare Rooble in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay wax walba oo tabasho ah in wadaxaajood lagu dhammeeyo, isagoona bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta u ballan qaaday in ay dalka ka dhici doonto doorasho daahfuran. Waxaa kale uu xusay in nabadgelyada dalku ay tahay mas-uuliyad guud oo wada saaran siyaasi iyo shacab, loona baahan yahay in la wada ilaaliyo, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Rooble ayaa maalmihii u dambeeyey ku howlanaa xal u helidda khilaafka markaasi eena ka dhashay doorashada dalka iyo sidii uu isugu soo dhoweyn lahaa Farmaajo iyo mucaaradka. Kulankan ayaa noqonaya midkii labaad ee uu la qaato siyaasi ka tirsan midooda murashaxiinta, iyadoo uu shalay gelinkii dambe madaxtooyada ku qaabilay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaahdo oo si weyn uga soo horjeeda dowladda Farmaajo. Waxaa la filayaa in sidaan oo kale maalmaha soo socda uu kulamo kale la qaato xubno ka tirsan midooda murashaxiinta Soomaaliya. Markaana waxaynu eegeynaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo iyagu fariin culus usoo dhiibay Cabdiraxmaan Cabdishakuur si uu la wadaago Rooble markii shalay uu la kulmay. Xogtan helnay ayaa waxay sheegaysaa in ka hor inta uusan Cabdiraxmaan Cabdishakuur la kulmin ra-iisul wasaare Rooble uu jiray kulan dhanka telefoonka ah oo ay wada qaateen isaga iyo weliba sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay Xasan Kheyre iyo Xasan Sheekh markaasi u sheegeen in uusan mowqifkiisa bedelin, islamar ahaantana si adag uu ula hadlo ra-iisul wasaaraha dalka. Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa la sheegay inay iyagu markaasi ku kalsoon yihiin ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka loo eego go-aankiisa ku aadan qabsoomida doorasho hufan oo dalka ka dhacda. Sidoo kale waa hogaamiyaha ugu miisaanka culus ee ka tirsan golaha oo hadda ku sugan Muqdisho, inkastoo la sheegay inay jiri doonaan kulamo kale oo sidaanoo kale u qabsoomi doona. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa isagu waxa uu markaasi xalay shaaciyey in ay ka wada hadleen isagii Cabdiraxmaan Cabdishakuur doorashada Soomaaliya, islamarkaana ay wadaageen aragtidooda ku aadan qaabka loo dhaqangelinayo doorashada dalka. Maalmaha soo socdana kulamo kale oo waaweyn ayaa la filayaa inay dalka ka dhacaan oo isugu imaanayaan mucaaradka dalka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si markaasi xal looga gaaro madmadowga ka dhashay doorashada dalka ka dhacaysa sanadkan. Qaybaha dambe ee wararka xulashada ayaad la socotaane. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya ayaa safiir cusub usoo magacowday Soomaaliya, sida markaasi wakaaladda wararka ee NI ay markaasi baahisay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Indiya ayaa waxaa lagu sheegay in xilkaasi loo magacaabay Doctor Virender Kumar Paul oo bedelaya danjirihii ee dalkaasi Rahul tan iyo December 2018-kii uu isagu markaasi wakiil Soomaaliya uga ahaa Hindiya. Dowladdan Hindiya waxa ay iyadu markaasi sheegtay in safiirka cusub uu leeyahay waaye aragnimo dhinaca ee diblomaasiyadda ah, waxaana uu kasoo shaqeeyey dalalka Kenya, Romania iyo waddanka la yidhaahdo Moldova. Dhinkan ee markaasi safiirka Hindiya u jooga na Soomaaliya noqonaya ayaa horay ee dalka Kenya safiir uga soo ahaa, waxaana loo magacaabay bishii Agost ee sanadkii hore 2020-kii, iyadoo sababta loogu soo wareejiyey Soomaaliyana lagu sheegay inay tahay inuu yahay waaye arag sii xoojin kara xiriirka iyo iskaashiga haatan ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Indiya. Sidoo kale waxay wasaaradda arrimaha dibadda Hindiya shaacisay in safiirka cusub uu ka degi doono Nairobi, halkaasi oo uu horay uga shaqeynayay safiirkii ka horreeyey. Danjire Kumar ayaa sidoo kale la filayaa in toddobaadyada soo socda uu soo gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho si markaasi uu u bilaabo howlihiisa shaqo. Soomaaliya iyo Hindiya ayaa waxaa ka dhexeeya iskaashi iyo xiriir soo jireen ah oo dhinacyo kala duwan leh, sida caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyo kale. Ugu dambeyntiina, taliska ciidanka asluubta ayaa war ka soo saaray qaraxii maanta lala egtay taliyaha ciidanka asluubta. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax miino oo ka dhacay kasoo horjeedka iskuulka Hoyga Xamar oo u dhow madaxtooyadii hore Cabdiqaasim, oo ku taala inta u dhexeysa Kilomitir 4 iyo Tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu sheegay in waa afhayeenka ciidanka asluubta waxa uu sheegay in qaraxaasi ee lala beegsaday taliyaha ciidamada asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan, balse uu ka badbaaday qaraxaasi. Qaraxa waxaa ku dhintay, sida uu afhayeenku sheegay, askar ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo qof shacab ahaa. Waxa uu sidoo kale sheegay in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen afar askari iyo dad kale oo shacab ahaa. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen mas-uuliyadda qaraxa, waxaana ay sheegeen inuu si dirqi ah qaraxa uga badbaaday taliyaha ciidamada asluubta Korneel Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Guud ahaan wararkii oo caawa aad kala socotay, saaxiibayaal, xulashada wararka waa inaga intaa. Intaan mar kale wararkan warar la mida ku kulmi doono, nabadgelyo doono.